Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, diqsi duulduul badani food kulul buu ku dambeeyaa oo uu ku dhacaa. Maanta Ugbaad Aragsan waa la xidhay. Ugbaad Aragsan u maahmaahi maayo, balse sababtaan u maahmaahayo anaa idiin caddaynaye. Bal marka hore muuqaalkan ay Ugbaad Aragsan iska duubtay eega.
Badkaga barko adikuwa kaashida maba arko, maya maya, uma socdo Maroko. Waxa iga badan gabdhahena marko, weligaa naftaada haliidin, waxaada lahayn haku isqiimin, habiibiibin, badana ha iibin, kana waayeel marna ha diidin, shacabkaga ciidada ha ku ciilin, marnaba cadowga.
Waayahay saaxiibayaal, wararka haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya in la xidhay Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan haddaba meesha waxa taalla, Ugbaad Aragsan sababta loo xidhay waa maxay? War Ugbaad Aragsan siyaasiyad maaha, waa naag fanaanada. Sababta loo xidhay maxay waa maxay baa meesha taalla. Su-aasha anaa idinka jawaabaya, anaa idinka jaahil saaraya. Inantu waa fanaanad. Waayahay, fanaanaday maxaad qabataa? Fanaanadu muhiimaddu waxa weeye, fanaaniintu midda kale dhaqan bay leeyihiin. Haddii ay ka hor yimaadaan, magaranaysa, sharciga iyo, magaranaysa, qawaaniinta dalka ay kasoo jeedo ama ay u dhalatay, ay muwaadinka ka tahay, waxa weeye waa la xidhaya. Ugbaad Aragsan laba qodobba waa loo xidhay. Labada qodob waxa weeye, intaan idinla wadaagin muuqaalkan, waxaan saaxiibeen idinka codsanaya inaad muuqaalkan share garaysiin. Qodobka koowaad haddaba muxuu yahay? Qodobka koowaad ee Ugbaad Aragsan loo xidhay waxay noqon kartaa, Ugbaad Aragsan qodobka koowaad ee loo xidhay waxay noqon kartaa muuqaalkan oo hees dhowaan ay duubaysay, gaadhigii ay, magaranaysa, goobihii ay kusoo duubaysay ay raacday ayaa laga shiday. Heestanna waxaa qaaday Sharma Boy baa qaaday. Sharma Boy heestan macnaha haddaba lagu macnaha loogu xidhaya maxay tahay? Heestan uu Sharma Boy qaaday macnaha loogu xidhayaa heestan waxa weeye, Somaliland iyo Etoobiya waa kuwii heshiis badda ah kala saxee, magaranaysa, wadagalay. Waa kuwii heshiis bay isku afkarteen. Heshiiska weli lama dhamaystirin. Abiy baa yidhi Somaliland waanu aqoonsananaa, dalalka ugu horeeya ama dalka koowaad ama ka labaad ama ka saddexaad baanu noqonanaa dalalka Somaliland aqoonsanaya. Waayahay, madaxweyne Muuse Biixina waxau yidhi haddii aadna aqoonsanaysiin, adduunku waa give and take, waa qaata oo ay nasiiya, annaga ictiraafka nasiiya, idinkuna waayahee baddaa sanadaha aan kala saxaxnay ku shaqaysta, wixii ka dambeeyana waad ka guuraysaan. Intaas ahayd. Wiil yaroo Majeerteena ayaa haddaba isagu hees soo qaaday Muuse Biixi iyo, magaranaysa, ayuu ummadii, magaranaysa, maadaamay ummad ku xidhan tahay isaga. Markaa wiilkaane Sharma Boy la idhahday Majeerteen, waxa weeye muuqaalkiibuu heestiibuu kusoo karbaashay madaxweyne Muuse Biixi iyo, magaranaysa, Etoobiya oo Abiy Axmed ah. Heestiiba inantan iska duubtay. Laftinagaa ha noo dhiibin, waxaanad lahayn ha ku istiimin, warbadda Somaliland baa leh. Madaxweyne Muuse Biixina lama odhan karo waxaanad lahayn ha ku istiimin, lama odhan karo. Waa nin ka laandheeraysan intaa. Kolkaa waxaan leeyahay Ugbaad Aragsan inay heestan iska duubto waa qalab. Sababta koowaad waxa weeye, Puntland oo aynu ishayno ayay beri dhawey tagtay oo ilahayd Amiirdani, ma garanaysaa, heestii Amiirdani ay usoo qaaday. Amiirdani bay tidhi madaxweynaheygii dalkeedii u dhashay Somalilandna hal hees lagama hayo. Heesihii horay la qaaday, ma garanaysaa, Xidigaha Geeska maahae, hal heesoy madaxweyne Muuse Biixi ku ammaanayso lama hayo. Deni oo ciidamadii ciidamadeenna leynayay amrana waxa weeye hees bay u samaysay oo Amiir Deni bay u bixisay. Waa ayaan daro, waa ayaan daro weyn. Ugbaad Aragsanay, adigoo, ma garanaysaa, wixii aad Garowe intaad aayar tagtay, cadowgeygi intaad aayar tagtay usoo heestay ayaa laysa kaa daayay. Somaliland baad kusoo noqotay, haddana heestii laftinaga baad Somaliland iyo Muuse Biixiba kusoo karbaashtay. Waxa weeye sababtaan idiin lahaa, diqsi duulduul badani ugu dambayn fuud kulul buu ku dhacaa. Maanta waxa weeye Ugbaad Aragsan fuud kulul bay ku dhacday. Laakiin qolyaha xidhay ee booliiskana waxaan leeyahay, boolisku waxa weeye waa saaxiibka shacabka weeyaan. Kolkaa waxaan leeyahay, war waxaas waa inan inaga soo daaya, inanta lama haysan karo iyadoo. Ugbaad Aragsanna waxaan leeyahay, waxaan dhaqan, magaranaysa, dhaqan fan ma ah. Fanku akhlaaq buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Fanku, magaranaysa, waa wax, magaranaysa, waa baraarujiyo shacabka wax lagu baraarujiyo iyo madadaalo wey. Laakiin hadday maalin kasta Ugbaad Aragsan ay tidhaahdo inan yaroo 20 jira dusha igu qaadaya oo, magaranaysa, baridaydii halkaa saaraya, waxaas wax dhaqan maaha, dhaqan fan maaha, dhaqan dumarna maaha.
Dhaqan diinna maaha. Marka horeba heesuhu iyagoon magaranaysaa waxa magaranaysaa Ilaahay waxyaabaha lagu cadaab galay kamid tahay muusigu. Kolkaa ma Ugbaad Aragsanna waxay ku darsatay iqaada ayay leedahay wiilashii yararaa ay fanka showgii ay u qabanaysay. Iqaada bay tiri. Fanaanad weli kor loo qaaday oo aan Ugbaad Aragsan ahayn ma jirto. Fanaanad wiil yaroo 20 jira barida halkaa ka saartay iyadaa ugu horeysa. Ugbaad Aragsan waxay fanka waxay ku soo kordhisay akhlaaq xumo iyo ma garanaysaa waxaan loo adkaysan karin. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waar wixii ay mutaysatay markii aad ka jartiin eed waajibkeeda marisiin, waxa weeye inantaa iska soo daayo. Ugbaad Aragsanna waxaan leeyahay, fadhiyadii hore dib uga noqon leeyahay oo dhaqanka fanka soo noole. Fan maanaan arag dumarka halkaa dusha lagu qaabto. War fanbiis baa markaa la odhanaya. Ugbaad Aragsan waxa weeye Ugbaad maaha, Aragsan maaha, waxa weeye waa fanbiis Ugbaad Aragsan. Bal gabadh dusha lagu qaaday sheega. Waa ragga isqaadi jiray oo marka showyada la joogo dusha la saaran jiray. Laakiin Ugbaad Aragsan iyadu waxay dheer tahay iqaaday leedahay sidii ragga. Waxay weeye marka dambana Danina taageeray u muujisay. Waxa weeye haddana way soo orodo, Somaliland bay la timid dhaqan xumada iyo iqaadayda. Waanu arkaynay Somaliland ama Hargeysa meel habluhu dee surwaal iyo shaar ay ku xidhaan, annagu maanaan arag. Waxa weeye fanaankana waxa looga baahan yahay haddii shacabku indhuhu hayaan inuu wax wanaajiyo ee inuu wax xumeeyo loogama baahna. Ugbaad Aragsan iminka hablo yarar oo ay ka caqli badan tahay ayaa ku dayan doono iyo iyaguna surwaal xidhan doona. Ugbaad Aragsanay, inaadeer waxaan ku leeyahay fanaanadaydii baa tahay, gabadh aanu ilmaadeernahay baa tahay, ee fadhigaa aad fadhidid dib uga noqo. Maantana haddii lagu xidhay way kugu dhacday, way kugu dhacdo, waa lagu soo daynaya, xadhiguna ku liqi maayo. Balse waxaan ku leeyahay marna barya culus iyo dani calool noo ammaan, marna surwaal xidho oo Hargeysa dhexdeeda surwaal ku mar, marna waxaad samaysaa ma garanaysaayey dusha igu qaada dheh. Ugbaad Aragsan waa loo dulqaadan waayey, ka badbadis bay samaysay, caawana waa la xidhay. Waxa weeye saaxiibayaal, intaynu muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxaad kaga tegay. Asalaamu calaykum.